Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidanka xoogga dalka waxay la safteen Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee xoogga dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Generaalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin kala duwan oo gebi ahaanba uu kula wareegayo howlgallada ka socda qeybo ka tirsan gobollada dalka ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay kula dirirayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaana mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya u sheegay in muhiim ay tahay in la dhammaystiro wax walba oo la xiriira ciidamada dowladda iyo sidoo kale qalabka ay u baahan yihiin, adeegyada kale ee dhanka nolosha ah iyo wax walbo ay ugu baahan yihiin gobollada kala duwan ay tegayaan. Waxaana tani dhibsaday xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo wasiirku ugu horreeyo, walow saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay si toosa u garab istaageen Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay sheegeen isaga inuu yahay sargaalka rasmiga ah ee xilligan hogaamin kara ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdii Maraykankuna waxay si toosa u ammaantay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay dowladdii madaxweyne Farmaajo in wax weyn ay ka qabatay dhismaha ciidamada xoogga dalka, islamarkaana la dhisay ciidamo muhiim u ah qarannimada. Maraykanka ayaa sheegay marka la fiiriyo awoodda ciidamada Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada 5000 ee lagu soo tababaray waddanka Eritrea inay muujinayaan sida dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga go'nayd in awoodda ciidamada xoogga dalka bannaanka lasoo dhigo, islamarkaana la muujiyo wax walba oo la xidhiira awooddooda. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna gobolka Hiiraan waxay ka dhigeen meel ay qaraxyo ka geystaan iyo meel ay si toosa u weeraraan. Magaalooyinka gobolka Hiiraan ayaana waxaa si toosa uga dhacaya weeraro kala duwan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku beegsanayaan, halka magaalooyinka qaybtoodna ay ka fuliyeen qaraxyo halis ah oo saameeyey dadka iyo dunyada intaba. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Taliska iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa la saftay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo si toosa ula wareegay awoodda ciidamada milatariga iyo sidoo kale hogaamintooda. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya aysan diyaar u ahayn dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana waxaa generaalku uu hoosta ka xariiqay in ay qaadayaan tillaabo walba oo meesha ka saaraysa sida ay u noqon lahaayeen guud ahaanba saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kale shacabka ciidamada garabka siinaya ee la dagaalaya Al-Shabaab in ay helaan waxyaabaha kala duwan ee asaasiga ah ee ay uga baahan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga howlwadeenadeeda ayuu sheegay inay ka muuqatay inaysan u diyaarsanayn in dagaal toosa ay la galaan Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in howlwadeennada qaybtooda ayba afka soo xirtiin marka la sameynayey banaanbaxa looga soo horjeeday dagaalamayaashaasi. Generaalka ayaa sheegay in la xoojinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka, waxuuna sheegay in qayb weyn ay ka qaadanayaan sidii loo horumarin lahaa hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Genaraal Odowaa waxa uu ka dalbaday mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee dalka in ay isaga ku soo wareejiyaan wax walba oo looga baahan yahay xog dhanka ciidamada ah, islamarkaana ay noqdaan ciidamadu kuwa sida rasmiga u gudanaya waajibaadkooda ku aadan horumarinta iyo sidoo kale tillaabooyinka hortabinta u leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda waxa uu culays kala kulmeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, si gaar ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo loo yaqaano Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, caana ku ah madaxana furan ama wasiirka TikToka. Generaalka ayaa culayskaasi iska dulqaaday kadib markii uu garab istaag toosa ka helay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Saraakiisha ayaana si cad waxay u sheegeen inay garab taagan yihiin Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo ay sheegeen inuu yahay nin dhallinyaro ah, garan kara saraakiisha iyo sidoo kale shaqooyinka kala duwan ee gudaha dalka ka qabanayaan, iyo sidoo kale in si weyn isaga ay u garab taagan yihiin, iyagoo sheegay inuu diyaar u yahay in la xoojiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana uu isagu dagaalkaas ka qayb qaato. Genaraal Odowaa ayaana hadda waxaa la kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna kala hadlayaa sidii loo horumarin lahaa hay-adaha kala duwan ee amniga dalka, sidoo kalena ciidamada dowladdu ay usii xoojin lahaayeen howlgalladooda ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Jenaraalka ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in wasiirka gaashaandhigu oo adeegyadii loogu talagalay ciidamada xoogga dalka uu inta badan geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana gobollada kale ee dalka dagaaladuna ay ka socdaan sida Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Muduga aysan geyn wasaaraddu adeegyadii kala duwanaa iyo agabyadii looga baahnaa. Taasi waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa inay keentay in qaar ka mid a saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolladaasi ay inta badan ka shakiyaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara xubnaha beeshiisa ee gobolka Shabeellaha Dhexe ugu gurmanayo, isagoo hadda sheegay in muhiim ay tahay in laga qayb qaato sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo dhibaatadaasi keenaya ama si toosa u buunbuuninaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Shabeellaha Dhexe ee beeshiisu ay degto oo keliya uu si toos ah ugu gudbinayo adeegyada kala duwan iyo alaabaha loogu baahan yahay ciidamada xoogga dalka oo si toos ah dagaalada kala duwan uga qayb qaadanaya. Dowladda Maraykankuna waxay ammaantay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiil Amerikaana ayaana sheegay in dowladdaasi ay qayb weyn ka geysatay dhismaha qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiishan waxay tusaale nool u soo qaateen ciidamada xoogga dalka ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Gorgor, kuwa ciidamada booliska sida gaarka u tababaran una howlgala sida militariga ee loo yaqaano Haramcad, iyo sidoo kale ciidamo 5000 kor u dhaafaya oo lagu soo tababaray waddanka Eritrea, islamarkaana 600 ee ugu horreysay dhowaan lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, walow ay weli maqan yihiin ciidamo 4400 oo askari ah, taas oo ka dhigan weli in dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayo inay soo dhammaystirto ciidamadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galka ciidamadan lagu wareejiyey markii uu la wareegayay Villa Soomaaliya ayaa sheegay in bisha Janawari dhammaadkeeda ay soo dhammaystiri doonaan guud ahaanba ciidamada kala duwan ee lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Waxaase xoguhu ay sheegayaan in ilaa iyo hadda aysan jirin wax tillaabo ah oo dowladdu ay qaaday si ay u soo dhammaystirto ciidamadan, iyadoo lasoo warinaya inay jiraan khilaafyo kooban oo soo kala dhex galay dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea ee ciidamadan gacanta ku haysa. Dowladda Eritrea ayaana hadda ku adkaysanaysaa in ciidamadan inta hartay aan la soo celin doonin ilaa isfaham buuxa ay gaaraan labada dowladood, islamarkaana ay ka wada hadlaan sida loo wajahayo ciidamada lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna gobolka Hiiraan waxay ka dhigeen magaalo ay dagaal toosa ku qaadaan iyo mid ay qaraxyo ku beegsadaan. Gobolkaasi maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay weeraro kooban oo Al-Shabaab ay ka geysteen. Waxay sidoo kale dhegta dhiigga u dareen ari iyo xoolo kale oo fara badan oo ay ka tageen iyaga oo bakhti ah. Sidoo kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay gobolkaasi maalmihii lasoo dhaafay ka sameeyeen in ay afduubteen dad badan oo shacab ah, taas oo ka dhigan inay xoojinayaan dagaalka ay ka wadaan gudaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay qarax toosa ka geysteen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dad badan ay waxyeelo ka soo gaartay. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qabtay magaaladaasi ayaa muujinaya burburka baaxadda leh ee magaalada gaaray, iyadoo halkaas ay ka muuqanayaan dad si silica ugu naf waayey qaraxyada kala duwan ee ka dhacay gudaha magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa buuraleyda gobolka Hiiraan iyagoo saaran waxa uu afhayeenkooda Cali Dheere ballan qaaday inay la diriiri doonaan beel walba oo u soo raacda dowladda federaalka ah iyo sidoo kale AMISOM. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.